Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Dabcan waxaa aad la isu weydiinayaa sababta Bakistan ay xilligan u dhaqaaqayso, islamarkaana ay ugu dhaqaaqayso inay kala dhexdhexaadiso wadamada Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan iyo Iiraan oo dhinaca, iyadoo weliba la ogsoon yahay in Israa'iil aysan jeclayn waddankaasi Bakistan, ayna mar walba soo dhowaysanayso cadowgeeda soo jireenka ah oo ah waddankaasi Hindiya. Iyadoo waxyaabahaasi ay jiraan, weliba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dhowr jeer ku baaqay in isbahaysi uu ku tilmaamay isbahaysiga Sunniga ah ay ugu dambeyn cagta marin doonaan ama ay ka adkaan doonaan, isagoo weliba ku goodiyey marka ay kasoo jeestaan waddankaasi Iiraan in ay ku xijin doonaan in isbahaysiga Sunniga ay meesha ka saaraan, isbahaysigaasi oo loo argayay wadamada Bakistan, Turkiga iyo waddankaasi Masar oo maalmihii ugu dambeysay aad isugu dhowaa, saaxiibtinimadoodana ay marba marka ka dambeysay sii xoogeysanaysay, ilaa dadka qaar ay ku tilmaameen inay samaysanayaan wax loogu yeeray naati islaami ah. Iyadoo saasi ay jirto ayaa haddana dhanka kalenta Bakistan waxay garwadeen ka tahay dadaalada la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka 4ta isbuuc ee lasoo dhaafay ka socday gobolka Bariga Dhexe oo Iiraan oo dhinaca iyo Maraykan iyo Israa'iil oo dhinaca ay wada wadaan. Marka waxaa la leeyahay, Iiraan maxaa ka dhigaya saaxiib ay wada aamini karaan labada dhinac, gaar ahaan Maraykanka iyo Iiraaniyiinta oo ah hadda cidda ugu weyn ee dagaalka uu ka dhexeeyo, iyadoo Israa'iilna dabcan ay ku gowracan tahay ama ay ku daaban tahay wax Maraykanka uu qaatana ay qaadan doonto? Waa khasab in dadaalada dagaalka lagu dhammaynayo ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca in la gaari karo, xilligii la gaari lahaana la joogo. Dagaaladani waxay saameyn ku yeesheen dhammaan caalamka oo dhan, gaar ahaan markii la xiray kanaalka Hormus, halkaasoo isu socodka caalamka iyo dhinaca shidaalka uu dhibaato weyn ay soo gaartay. Shidaalka oo keliya ma aha meesha ay dhibaatada soo gaartay, ee sidoo kaleenta waxa ay dhibaato soo gaartay wax walba oo kanaalkaasi soo mari jiray. Tusaale ahaan, markii aan fiirino gobolka, waxaa mari jiray dhama 20% markii la fiiriyo shidaalka adduunyada iyo saliidda adduunyada. Intaasoo keliya kuma eka, waxay saameyn ku yeelatay dhinaca cunnada. Tusaalahaan, dalalka Khaliijka sida Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta waxay soo dhoofsan jireen ama ay kasoo dhoofsadaan adduunyada inteeda kale inta 90% cunnada ay cunaan. In ka badan 70% cunnadaasi waxay martaa kanaalka Hormus, oo wadamada Khaliijka marka hadda waxay qarka u saaran yihiin inay cuno la'aan noqdaan haddii dagaalka intaan ka badan uu sii socdo. Sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin in kanaalkaasi la furo. Tusaale ahaan, bariiska 77% wadamada Carabta waxay kasoo dhoofsadaan adduunyada inteeda kale, wuxuuna soo maraa kanaalka Hormus. Galleyda oo kalenta 89% waa galleyda lagu cuno wadamada Khaliijka, waxay soo martaa kanaalka Hormus. Digirta 95% waxay soo martaa kanaalka Hormus. Kuwani waa cunooyinka asaasiga ee ay cunaan 60 milyan oo qof oo ku nool Bariga Dhexe oo ku tiirsan marinka Hormus cunno ahaan. Tusaale ahaan, dalalka Qatar iyo Imaaraadka oo kaleenta waxay sheegayaan inay haystaan kayd ku filan 4 ilaa 6 bilood. Tani waxay ka dhigan tahay in haddii dagaalku uu socdo wax ka badan 6 bilood, wadamadaasi aysan heli doonin waxa ay quutaan. Nuxurka sheekada halkaasi oo keliya ma aha. Sheekada meesha ugu xiisaha badan waa in wadamada Bariga Dhexe ay ka qayb qaataan wax soo saarka cunnada ee adduunyada. Tusaale ahaan, Bariga Dhexe lagama soo dhoofsada shidaalka oo keliya, ee sidoo kaleenta waxaa laga soo dhoofsadaa waxyaabaha lagu bacrimiyo cunnada iyo beeraha adduunyada. Qiyaastii 30% bacriminta nitrojiinka, maadada loo yaqaano, adduunka waxay martaa marinka Hormus. Tusaale, waddanka Qatar keligiis waxay bixiyaan 40% maadada loo yaqaano urea, waana mawaado ka qayb qaadata bacriminta beeraha dunida. Keligood ayaa waxay soo saaraan 40%, adduunyada inteeda kale inta ayayna u gudbiyaan. Haddii helitaanka maadooyinka bacriminta beeraha muhiimka ah ay istaagaan oo marinka Hormus ay soo mari waayaan, dalalka adduunyada wax soo saarkooda uu aadka u badan yahay oo soo saara bariiska oo kale sida Hindiya iyo Bangaladesh waxay xiri doonaan warshadaha wax soo saarka, beerahoodana ma shaqayn doonaan sabab la xiriirta bacriminta beeraha oo la waayey, sababtaa marinka Hormus ayaa xiran. Tani waxay ka dhigan tahay in cunnada adduunka ay yaraan doonto, beeralayda wax soo saarka ay joojin doonaan, qiimaha cunnadana uu kor u kici doono. Hadda mise la fahanay marka sida hal marin oo xirmay oo dunida oo dhan Uu gaajo uga samayn karo. Marka waxay noqonaysaa in adduunyada ay u istaagta sidii gaajadaasi meesha looga saari lahaa, cunnada qaaliyowgeedana meesha looga saari lahaa, iyadoo dagaalka haddii uu socdo micnaheeda ay ka dhigan tahay wax walba inay cirka isku shareeri doonaan, oo haddii uu shidaalka qaaliyoobo wax walba ay qaaliyoobayaan. Bakistan waxay ka mid tahay wadamada ay duruufta u ogolaanayso in ay ka mid noqon karaan wadamada dhexdhexaadinta ka samayn kara Maraykanka iyo Iiraan. Tusaalaha ugu weyn waxaa kuugu filan in Iiraan iyo Pakistan ee xuduud dhinaca dhulka ay leeyihiin oo dhan 900 oo kilomitir. Waxaa intaasi dheer in xiriirka labada dhinac uu aad u wanaagsan yahay, masaalixda ka dhexaysa Tahraan iyo Islaamabaadna ay tahay mid muddo dheer soo jiitamaysay. Sidoo kale Bakistaaniyiintu markii laga eego dhinaca Maraykanka waxay ka haystaan taageero maamulka Madaxweyne Trump. Waa intaasoo keliya kuma koobna ee sidoo kale waxay taageero ka haystaan wadamada Khaliijka oo ayagana hadda lagdanka gobolka Bariga Dhexe qayb ka ah, maadaama gantaallo ka imaanaya dhinacaas iyo wadankaasi Iiraan ay ku dhacayaan. Intaasoo keliya ma aha, Bakistan waxay taageero fiican ka haysataa wadamada Chinaha iyo Ruushka iyo wadamo kale, kuwaasoo qayb libaaxla ka qaadanaya sida xal loo gaari lahaa. Haddaba isu soo dhoweynta kala aragti duwanaanshaha iyo dagaalka muddadii socday, Bakistan waxay leedahay wax walba oo u suuragelin kara in ay noqoto waddan dhexdhexaadinta samaynaya, islamarkaana marxaladan xasaaska dhaafin kara adduunyada inteeda kale, iyadoo adduunyada ay ku baxsan karto dhexdhexaadnimada waddankaas. Waxaa intaasi dheer in wadamada Maraykanka iyo Iiraan labadaba ay ogolaadeen, sida warbixinada ay sheegayaan, bandhig ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Bakistan oo ay inay u istaagto inay labada dhinac dhexdhexaadiso, waana ogolaadeen oo waxay yidhaahdeen waadna kala dhexdhexaadin kartaa. Muhiimad noocaan oo kalenta ah iyo in nabad lagu soo dabaalo dagaal noocan oo kalenta ah iyadoo uu socdo khatarteeda ayay leedahay, gaar ahaan markii labada dhinac ay aad u kala durugsan yihiin oo shaki uu ku kala dhex jiro. Su-aalaha aadka la isu weydiinaya waxaa weeyaan: Maraykanku ma rabaa horta sida saxda dagaalkan inuu dhammaystiro, mise sida dad badan ay ka cabsanayaan ama ay aaminsan yihiin dhexdhexaadinta iyo xabad joojinta uu ku dhawaaqaya waxay u tahay oo keliya nasiino, oo waxa uu rabaa inuu waqti helo, islamarkaana uu sii xoojiyey ciidamadiisa gobolka Bariga Dhexe jooga, gantaalada ka dhammaadayna kuwo kalenta uu keeno, istaraatiijiyad kalentana uu dejiyo oo dagaalka uu mar kale sii sheelareeyo? Sidoo kale, ma suuragal ma tahay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu go'aankiisa bedeli karo, islamarkaana wejigabaxa hadda uu dhex taagan yahay uu xal u heli karo? Waxaa intaasi dheer, Madaxweyne Trump awood ma u leeyahay in uu Netanyahu ku khasbi karo inuu joogsado, mase Israa'iil dagaalka waa sii wadi doontaa, iyadoo weliba hadda u digay damleh in 10% dhulka reer Lubnaan ay qaadato wixii koonfur ka xiga webiga la yidhaahdo Ladyaani, taasi oo haddii ay dhacdo micnaheeda keeni karta inay arrinta sii adkayso? Dhanka kale, Tahraan ma ogolaan doontaa in xabadda la joojiyo iyada oo shuruudaheeda soo bandhigan karta, mase waxay u aragtaa Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu in ay rabaan in ay dagaalka sii wadaan, isla markaana ay wax badan qaldan yihiin, iyagoo aaminsan in Iiraan ay ku sugan tahay xaaladda ay daciif tahay, awoodna loo leeyahay in laga takhallusi karo gebi ahaanteedaba? Waxaan shaki ka jirin in Iiraan ay adduunyada oo dhan ka yaabsatay sida ay u adkaysatay iyo sida nidaamkeeda uusan u burburin ilaa hadda, xataa markii la dilay murshidkii waddankaasi Cali Khamanaa'i ninka la yidhaahdo, iyadoo markaasi ay aaminsanaayeen galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iilba, in ay dhici karto. Waxaa intaasi dheer ilaa hadda inay challenge kula jirto waddamada Maraykanka iyo Israa'iil ciidan ahaan, iyadoo wixii la malaynayay waxaan ahayn meesha ay kasoo baxeen. Waxyaabaha ihtimaamka in la siiyo mudan waxaa ka mid ah in marinka Hormus oo aanan mushkilad ka jirin dagaalka ka hor, hadda ay mushkilad weyn ay ka jirta kadib markii la xiray oo Iiraaniyiinta ay xireen, taasoo micnaheeda ay ka dhigaysa in Iiraaniyiinta hadda awood horle ay helayaan, in lala heshiiyana ay qasab tahay. Bakistan waxay aaminsan tahay dinaamikiyada ama dynamicska gobolka iyo kan caalamka oo dhan si weyn ayay u fahamsan tahay, waxayna nafteeda dhigtay meel dhammaan dadka oo dhan ay kalsooni ku qabi karaan waddankaasi Bakistan, sababtoo ah ra'yil caamka waxa uu aaminsan yahay in Islaamabad ay fahansan tahay masaalixda istaraatiijiga iyo midda dhaqaale ee isku xiraysa waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kale inta wadamada Khaliijka, ayna laga maarmaan tahay inay dhexda u xirato si arrinta loo xiriyo, loo xaliyo. Islamabad waa waddanka keliya ee tacsi u diray waddankaasi Iiraan markii uu dhintay murshidkii weynaa Cali Khamanaa'i, taasoo ka dhigaysa in Ay si aada saaxiibtinimadeeda kala dhexaysa waddankaasi Iiraan ee ilaashanayso. Iyadoo taasi ay jirta ayay dhanka kalenta waxay aada u cambaaraysay gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee Iiraaniyiinta ay ku garaacayaan qaar ka mida wadamada Khaliijka, iyadoo xataa mar mararka kamida u dirtay fariin oo ay leedahay Iiraan waxaa looga baahan yahay inay ogaato in Islaamabad iyo Riyaad uu ka dhexeeya heshiis dhinaca iskaashiga militariga. Haddaba furayaasha dhinaca guusha ee gacanta ku haysatay Islaamabad waxaa ka mid ah in dhinacyada oo dhan ay la xiriiri karto oo ay saaxiib la tahay, waana mid ka mid a waxyaabaha miro dhalka ah. Sidoo kale Bakistan wadamada Khaliijka waxay ka dalbatay inay naftooda xakameeyaan, islamarkaana aysan dagaalka gelin, iyadoo markaasi ka cabsanaysay in Israa'iil ay ku guulaysato qorshaheedii ahaa in dagaalka la ballaariyo, wadamada Khaliijkana dagaalka ay kusoo biiraan, islamarkaana iyada ay awood u yeelatay Israa'iil inay noqoto cidda dagaalka maamulaysa, iyadoo gadaal ka taagan wadamada Khaliijka oo dagaalka ay gelisay. Waxyaabaha soo jiidashada leh waxaa ka mid ah inuu jiro difaac istaraatiiji ah oo u dhexeeya wadamada Bakistan iyo Sacuudi Carabiya, kaasoo la saxiixay sanadkii hore 2025 bishii Setembar 17-deedii. Ilaa hadda heshiiskaasi wuu shaqaynayaa, laakiin Bakistan weli waxay isu dheelitiraysaa in ay dhexdhexaad ka noqoto lagdanka gobolka Bariga Dhexe ka taagan, waana midda keenaysa inay weli xiriir la leedahay Tahraan, islamarkaana aysan wax dhibaato ah ku qabin. Sidoo kaleento muhiimadda Iiraan ay u leedahay Bakistan waxaa weeyaan xilligani inaysan rabin Iiraan in ay khasaarto saaxiib sidaasi u weyn, kaasi oo keeni kara xal uu keeni karo waddanka Bakistan oo kale. Tahraan xilligan waxay diidan tahay inay wax wada hadal la gasho Maraykanka, waxayna dhigatay shuruudo. Shuruudahaasi waxaa ka mid ah in la joojiyo horta duulaanka lagu hayo, sidoo kalentana mar dambe la damaanad qaado in aanan duulaan lagu soo qaadi doonin. Sidoo kalenta waxa ay sheegtay Iiraan inaysan suuragal ahayn inay ka tanaasuli karto bacriminteeda macdanteeda uraniumka, sida uu qabo maadada afraad ee heshiiskii faafitaanka hubka nukliyeerka ah, iyadoo qodobkaasi afraad uu dhigayo in loo isticmaali karo ujeedooyin dhinaca nabadda. Waxaa intaasi dheer in Iiraan ay aaminsan tahay in Maraykanku uu yahay midii bilaabay dagaalkan sharci darrada ah, sidaa daraaddeed looga baahan yahay Madaxweyne Trump inuu joojiyo dagaalka, ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxaa kaleento ay dalbanaysaa in magdhow laga siiyo duulaankii lagu soo qaaday, iyadoo sida muuqata arrimahaas oo dhan ama shuruudahaasi xilligaana uusan Madaxweyne Trump diyaar u ahayn inuu ka jawaabo. Annagoo ku dhisayna waxyaabihii ay soo dhaafnay oo dhan iyo falanqayntii iyo dhiraandhirintii aan samaynay, labada dhinac oo la isugu keenay miiska wadahadalka waa challenge weyn, sababtoo ah laba meel oo kala fog ayay joogaan, laakiin inay miiska wadahadalka soo fadhiistaan waa waxa kaliya ee lagu dhammayn kara dagaalka socda, iyadoo qolo walba ay u muuqato in ay gunta soo taabatay, islamarkaana ay diyaar u tahay inay waxuun ka tanaasusho. Xaqiiqadu waxa ay tahay in dagaalada socdo oo la dhammaystiro xilligaani ay tahay mid aan la gaari karin iyada oo aan la xallinin qadiyadda reer Falastiin, sababtoo ah waxay gundhig u tahay dhammaan problemka iyo mashaakilaadka ka jira gobolka Bariga Dhexe, kuwaasoo aan si deg dega lagu xallin karin. Sidaa daraaddeed Bakistan waxay rabtaa marka koowaad in xabadda la joojiyo, markaasi kabacdina ay labada dhinac muujiyaan waxoogaa jiljileeca ama waxoogaa tanaasul ah si horumar loo gaaro. Haddaba warbixinadu waxay sheegayaan in labada dhinac ay ogolaadeen inay xabadda joojiyaan, islamarkaana Bakistan ay noqoto goobta wadahadalka lagu gelayo, iyadoo warbixin maanta soo baxday Witkoff uu sheegay in isbuuca soo socda, oo dabcan uu la jeedo Axadda ama Isniinta, ay suuragal tahay in wadahadalla ay bilaaban karaan, labada dhinacna ay bilaabi karaan inay si soo horfadhiistaan, xataa haddii isxabadda ay si kumeel gaara u joogsato muddo bil ah. Taasi waxay keeni kartaa in loo xubsiiban karo in xabaddaasi sida kumeel gaarka u istaagtay laga miro dhalin kara inay noqoto xal daa'im ah oo problemka gobolka Bariga Dhexe ka jiri kara. Bakistaanna waxay awood u leedahay inay arrintaasi xaqiijin karto, inagoo u rajaynayna inay xaqiijiso, sababtoo ah waa waddanka keliya ee hadda dhammaan waddamada oo dhan ay u dhiibteen qoortooda si dagaalka loo dhammaystiro, inkastoo Israa'iil ay ku dadaalaysay in arrinta ay sii sheelarayso, islamarkaana lagu kala tago heshiiskaasi, iyadoo rabtay inuu dagaalka iska socdo, iyadoo xalay iyo habeen horeba weerartay goobo xasaasi ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan, islamarkaana ay suuragal tahay in Iiraaniyiinta ay jawaab bixiyaan, taasoo wax walba oga sii dari karta. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Bakistan ugu dambeyn ma ku guulaysan doontaa inay isi soo horfadhiisiso Iiraan iyo Maraykanka oo kala shakisan? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.